Sharafta leh ee halkan jooga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka sheegaya anigu waxa weeye shaksiyan, anigoo xubin baarlamaanka ah, baarlamaanka sharafta leh cid walba way u yeedhi karaan, waktigay doonaan bay u yeedhi karaan, xaq bay u leeyihiin inay kuwa maanta jooga iyo kuwa berri yimaadaba ay u yeedhaan, su'aalaha laga jawaabo. Arrintaasi waxa weeye mas'uuliyad saaran dadka dowladda ka shaqeeya in shaqadooda lagu korjoogteeyo oo loo yeedho, la ixtiraamo, halkan la yimaado. Runtii aniga waxay la tahay yeedhiddu inaabay tahayba wada shaqayn iyo in la isasaxo ayay tahay yeedhidda la isku yeedhaya. Taa iyada markaa wax dhibaato ka taagan ma jiro, qof diidi karaana meesha ma jirto, mana dhici karto in layska dhiga tiro. Hase ahaatee guddoomiye, sidaa sheegtay, aniga reele waxay la tahay waa la xanuunsan karaa, waxbaa dhici karaa, anybody buu ku iman karaa waxaas, ya aniga iyo adiga iyo mar haddii markaa ninkii wasiirka ah soo cudur daartay oo aanu odhanin bilaan maqnaanaya, oo yidhi bisha 11-keedaan imanaya, bisha maanta waxaa weeye 30, 11 maalmood baa inoo hadhay. Anigu waxaan ku talin lahaa kolleyba shaksiyan in ninkaa odayga wakhtigaas siino, maalintaana halkan inoogu yimaado, waxaa weydiinaysaan weydiisaan, qaraarna baarlamaanku ka gaadho ayaan ku talin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.